Farshaxanka shaqada. Waxaa laga yaabaa inaan dhammaanteen awood u leenahay inaan nolosheenna u rogno sheekooyin muhiim ah haddii aan bilowno inaan dhibaatooyinkayaga u aragno fursado. Viktor Frankl wuxuu bartay inay jiraan saddex shay oo nolosha macno siiya: marka hore, mashruuc; labaad, xiriir muhiim ah; iyo saddexaad, aragtida madax furashada ee silica. Waxa aan dhammaanteen rabno waa in aan ogaanno wakhtigeenna dhulka inuu wax ka dhigan yahay. Waxaan nafteena ku mashquulin karnaa farxad muddo aad u dheer ka hor inta aanan bilaabin inaan la yaabin waxa ujeeddadu tahay. Taas macnaheedu waa haddii aan rabno qanacsanaanta dhabta, waa inaan ka kornaa wax yar rabitaankeenna ah oo aan samayno waxa nalaga rabo. Wicitaanku wuxuu yimaadaa marka aan isku duubno xanuunka, kama fogaanno. Qiso kasta oo weyn waxaa jirta wakhti uu jilaagu go'aansado inuu noqdo wax ka badan goobjooge. Dadka badankoodu waxay lumiyaan sannadaha ugu wanaagsan noloshooda iyagoo sugaya tacabur inuu u yimaado halkii ay ka bixi lahaayeen ay mid ka heli lahaayeen. Oo waxay barteen sida aad awooddo cashar muhiim ah: caddayntu waxay la timaadaa ficil. Wicitaanku waa waxa aad haysato markaad dib u eegto noloshaada oo aad macno u yeelato waxa ay isku dayaysay inay ku barato intii oo dhan. Laakiin xirfaddu sidaas maaha. Ma aha wax aad isku daydo, waa qof aad noqotay. Wax kasta oo noloshaada ku dhacay ayaa kuu diyaarinaya daqiiqad aan weli iman. La yaqaan, mararka qaar waxa kaliya ee ay ku qaadato in la sameeyo go'aan adag waa cod xaqiijin ah, kuu sheegaya waxa aad og tahay inay run yihiin laakiin weli u baahan tahay inaad maqasho. Habka ugu xun ee lagu helo la taliye waa in la raadiyo mid. Sida ugu wanaagsan waa in la arko kan hadda jira. Iyada oo aan loo eegin tayada dabiiciga ah ama la'aanta, qof kastaa wuxuu leeyahay awood uu ku horumariyo naftiisa. Daahfur kasta oo weyn, gaar ahaan kan shaqada noloshaada, marna ma aha hal daqiiqo. Dhab ahaantii, Epiphany waa geedi socod horumar leh, waxay ku dhacdaa marxalado. Marka hore, waxaad maqashaa wicitaanka. Waxaa laga yaabaa inay u ekaato mid ka duwan qof kasta, laakiin dhammaanteen way nagu timaadaa. Hooyanimadu waa shardi u ah Epiphany. Marka labaad, waad ka jawaabtay. Keliya erayo kuma filna, waa inaad ficil samaysaa. Saddexaad, waxaad bilaabaysaa inaad rumaysato. Jidka riyadaada waa in badan oo ku saabsan raacista jihada halkii aad timaadid meel aad u socoto. Wicitaan kastaa waxaa lagu asteeyey xilli aan macno lahayn, xilli aysan jirin wax macno leh. Wakhtigani waa wakhti aad cidlada ku dhex wareegayso marka aad dareento kelinimo iyo khalad la fahmi karo. Qofka dibadda ah, wakhtigan oo kale wuxuu u eg yahay guuldarro, sida haddii aad hawo qabsanayso ama si fudud wakhti lumiso. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, tani waa waayo aragnimada ugu muhiimsan ee uu qofku yeelan karo haddii uu si fiican uga faa'iidaysto. Fikradda aasaasiga ah ee nolosha portfolio waa in halkii aad ka fikiri lahayd shaqadaada waxqabad monolithic ah, ka waran haddii aad doorato inaad u aragto inay tahay koox adag oo danaha, xiisaha, iyo hawlaha ay tahay. Oo ka waran haddii halkii aad ku aqoonsan lahayd sharaxaadda shaqada, aad bilowday inaad aragto dhammaan waxyaabaha aad qabato oo dhan oo ah hal faylal waxqabad. Fikraddan waxaa markii ugu horreysay Charles Handy ku sameeyey buugiisa The Age of Unreason. Buugga dhexdiisa, Handy wuxuu soo bandhigayaa shan nooc oo shaqo oo kala duwan oo ka kooban faylalkaaga. Waxay kala yihiin shaqo khidmad ah, shaqo mushahar, shaqo guri, shaqo waxbarasho, iyo shaqo hadiyadeed. Shaqada khidmadda iyo mushaharka ayaa ah noocyada shaqada keliya ee mushaharka ah, waxayna yihiin kuwo is-sharaxaya. Shaqada khidmadda micnaheedu waa saacadaha ganacsiga ee doolarka iyo mushaharku waa dakhli go'an oo ku salaysan sharaxaad shaqo. Shaqada gurigu waa shaqo aad ku qabato guriga, sida inaad jarto cawska ama inaad waqti la qaadato qoyskaaga. Shaqada waxbarashadu waa waxbarasho ula kac ah, wax ku kordhinaysa shaqo kasta aad mustaqbalka qabato, sida akhrinta buug ama qaadashada fasal xirfadeed. Shaqada hadiyaduna waa khibrad kasta oo iskaa wax u qabso ah oo aad samayn karto, oo ay ku jirto inaad waqtigaaga siiso hoyga hoylaawayaasha ah ee deegaanka ama xataa inaad qof u qaadato qadada si aad u siiso talo shaqo oo waxtar leh. Handy wuxuu markaa ku dhiirigeliyaa waxa uu ugu yeero Dadka faylalka si ay u habeeyaan wakhtigooda oo aan ku salaysnayn saacadaha usbuuca, laakiin halkii maalmo sannad ah. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay inaad samayso 50,000 sannadkii oo aad garan karto hab aad ku heli karto 250 maalintii, markaa waxaad u baahan tahay oo keliya inaad shaqayso 200 maalmood sannadkii. 165-ka maalmood ee soo hadhay waxaa lagu qarash garayn karaa inta ka hadhay faylalkaaga. Noloshu maaha nidaamka taageerada shaqadaada, shaqadaadu waa nidaam taageero noloshaada.